وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. Allah subxana wa tacala halkan wuxuu kaga warramayaa reer Bani Israa'iil markii la yidhi nimcooyinkii xasuusta oo fadliga Alla idin siiya garta oo Qur-aanka rumeeya oo nebiga raaca. Markii fariimahaas loo soo sheego, Ilaahay ka baqa oo wanaagga iyo khayrka aad dadka faraysaan ha idinka muuqato oo kitaabada iyo diinta ku dhaqma oo idinka dhaqankiinna ha noqoto oo maalinka qiyaame ee weyne idinka dambeeya ka cabsada. Markii saas loola soo hadlay, waxaa lasii faahfaahinayaa nimcooyinkii loo galay. Marka waxaa ugu horraysa nimcooyinka lagu galaa waa laba mid. Marka abaal lagu galo, dhibku haysta oo lagaa fujiyo iyo dheef laguu soo kordhiyo, laguu soo siyaadiyo. Marka Alle subxana wa tacala wuxuu ga warramayaa Bani Israa'iil labadaba waa loo gala. Dhib haystana waa laga fujiyey oo badan, dheefana waa loo kordhiyey, waa la siiyey. Dhibtii laga fujiyey baa la bilaabaya. Waid waqti xusa najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon aalkiisii iyo qoladiisii, yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun bay idin dhadhansiinayeen, addoonsi, rarasho, wiilashoo la gowraco, waxaasoo dhan baa laydinku samaynaya. Yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum dumarkiina, say u adeegsadaan oo ugu shaqaystaan. Marka waa wax laysu galo si laysu gumaysto sida ugu xun wey, wiilkii dhashaba in la gowraco. Wa fii daalikum arrinkiinaas in qoladaa laydinka badbaadiyey oo farahooda laydinka saaray oo laydinka xoreeyey, balaa'un jirab iyo imtixaan baa weeyaan min rabbikum xagga rabbigiina, ama balaa'un ay incaamun nimcayn weeye min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, cadiimun oo weyn, nimco weyn oo Alla idiin galay iyo abaal weyn oo laydiin galay weeye arrintaas oo Alle subxana wa tacala idin siiyey. Maxay tahay? Fircoon lacnatullaahi calayh waxa uu arkay, wuxuu ku riyooday ee dab Baytulmaqdis ka soo baxay oo guryihii Qibdiyiinta oo dhan galay, guryihii Banu Israa'iil aan gelin. Kadibna markuu hala fasiro, waxaa loogu fasiray in Banu Israa'iil ay guryihiisa burburinayaan oo baabiinayaan. Kadibna saasuu wiilasha u leynayay. Waxaa kaloo leeyihi Banu Israa'iil dhexdooda iyo sheekooyinkoodii kutubtii ay ka akhrinayeen ayaa waxaa laga dhex maqlay in nin soo bixi doono xorayn doono. Kadibna wuxuu yihi wiilashaba hala dhameeyo, yaan wiilba u kicin. Cadaabka ugu xun buu dhadhansiinayey, oo cadaabka ugu xun uu dhadhansiinayeyna waa kaas layntaa iyo dhibkaa loo geysanayey. Balaa iyo imtixaanka weyne Alla u sameeyeyna, nabluukum bishari waalkhayri fitna, khayr iyo sharba waa laydinku jirrabaya oo wanaagga lagu siiyey waa imtixaan lagaaga hadhi maayo. Inaad shukrido oo abaal gasho oo abaal celiso oo baa la eegaya. Xaaladaas waa imtixaan wey. Alla subxana wa tacala marka taas uga warramay. Waid faraqnaa bikum albaxra, waid waqti xusa faraqnaa aanu idiin kala dilaacinay bikum idinka albaxra badda, bisababikum sababtiina badda loo kala fujiyey. Kadibna ay laba qar bay kala noqotay oo dhexdoodu ay bannaan tahay. Fa anjaynaakum waanu idin badbaadinay oo baddii baad iska marteen idigoo taxtaxaashinaya oo iska lugaynaya baad iska dhex marteen oo gudubteen. Wa aqraqnaa waanu hafinay aala fircawna, Fircoon aalkiisiina, wa antum walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan, idinkoo eegaya oo indhaha ku haya bay hafteen. Marka wixii isu celintii baddu inay celisay oo muddo ay sugayeen, kuwana ay soo gaadheen, xikmad baa ku jirta. Baddii inta la kala dilaaciyo inay gudbaan, Fircoon iyo qoladiisii halaagsamaysana inay daawadaan oo arkaan, oo cadowgaa markaad cadowgaaga dhibkiisa iyo waxa ku dhacaya aad indhaha ku hayso waad farxaysaa, indhahaagaa raaxaysanaya, kii ku dhibayey, kii ku addoonsanayey, kii ku rafaadiyey oo hadda hafanaya, waxaad ku farxaysaa Indhihiina lagu qaboojiyey, wa antum tanduruun, idinkoo eegaya nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey. Wey yowma Caashuura, maalinta bisha Muxaram ay 10-ka tahay, maalinkaas baa la badbaadiyey. Yuhuuddu way soomi jireen. Nabigeenu wuxuu yihi: "Ana axaqu biMuusa minkum", Muuse anaa idinka xiga. Yowma Caashuura waa soomayna innagana, hal sano ayaa lagu dembi dhaafaa yowma Caashuuraa soonkeeda. Waid waacadnaa Muusa 40 laylatan uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Alle subxana wa tacaala weli wuxuu sii wadaa nimcooyinkii. Bal eega cafiskayga, tanna waa nimco kale, cafiska intaad dembi gasho oo khalad gasho oo gef oo u badheedho, in haddana waxba laga soo qaadin, lagu cafiyo, lagu cafiyo. Cafiskuna waa nimco. Waid waqti waacadnaa aanu la ballannay, xusa, Muusa, Nebi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen. Uma dabeedna ittakhadtum, waxaad yeelateen, alcijla, dibi baad yeelateen oo ilaah ka dhigateen, min bacdihi, Nebi Muuse dabadii, wa antum walxaal antum idinkuna daalimuuna aad tihiin kuwa daalimiin ah oo dulmi falay oo Ilaahay subxana wa tacala xaqiisii dulmiyey oo shirki galay baad noqoteen. Xilligaana xasuusta, iyadoo nebigu idiin maqan yahay oo ceelalyo idiin yahay oo xag Alle ku maqan yahay oo Tuuru Siinaa jiro oo kitaab ku maqan yahay, Towraad in la soo dejiyo oo shaqadaas idiin socoto iyo karaamayntii iyo sharfiddii, intuu maqnaa inaad dibi intaad samaysataan dul fadhiistaan oo caabudaan, ceebta iyo dembiga iyo khaladka aad gasheen intuu la egyahay, wa antum daalimuun. Oo Nebi Muuse, waid wacadnaa Muusa 30 leylatan fa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Marka hore 30 balala ballamay, kadibna 10 baa lagu kordhiyay, 40 bay noqotay. Kadibna ti kitaabka la soo siiyey, waqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluula, markii quruuntii la halaagay baa la soo siiyey. Uma dabeedna cafownaa, waa cafinay, cankum xaggiinna, min bacdi daalika, intaa kadib. Markaa taa nimcadii laydin galay, idinkoo dulmigaa iyo dembigaa weyn galay, haddana waanu idin cafinay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Oo marka dee lagu cafiyo, adoo ciqaabtii ciqaab mudan lagu fakiyo, lagu sii daayo, iska tag, waa lagu cafiyee, abaalgud baa lagugu leeyahay. Abaalgudkaas waa maxay? Waa inaad shukrido, mahadnaqdo. Waid waqti xusuusta aataynaa aanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii waa la isla garanaya, waa Towraad, waalfurqaana, kii xaqa iyo baatilka kala soocayeen aanu siinay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo xaqa iyo kitaabkaa raacdaan. Waxyaabaha uu hadda idin farayana waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisii inaad raacdaan, ku dayataan baa ka mid ah waxyaabaha idin farayo, lacallakum tahtaduun, inaad ku hanuuntaan kitaabkaas. Marka in kitaab la siiyaana iyana waa sharaf kale, waa nimco kale. In kitaab laydiin soo dejiyo oo xag Alle laydinka keeno oo kitaab oo dariiqii iyo hanuunkii laydin tuso, waa nimco laydiin galay. Dembigii laydinka cafiyeyna waa nimco laydiin galay. Waxaasoo nimcaa ayaa Alle subxana wa tacala idin siiyey. Kitaabka oo Qur-aanka lagu tilmaamay basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun, Towraad. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum. Xaggana waa toobad aqbalkoodii. Waid waqti xusa qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, naftiin. Qofku markuu dembiga galo isagaa wax is yeelay, Ilahay waxba ma yeelin. Maxaad naftiina ku dulmideen? Biitikhaadikum, yeelashadiinna, alcijla, dibiga, ilaahan aad ka dhigateen. Inaad dibi ilaah ka dhigateen naftiinna aad ku dulmideen, oo dulmi aad naftiinna ka gasheen. Maxaa laga sameeyaa dulmiga? Waa laguu yaqaan. Fatuubuu, toobad keena, ilaa baari'ikum, ay ilaa khaaliqikum, Allihii idin abuuray. Albaari huwa alkhaaliq, khaaliqiinnii u toobad keena. Oo halkan waxaa saa loo leeyahay ilaa baari'ikum, waxaa lagu weyneynayaa dembiga ay galeen iyo culayskiisa. Khaaliqii idin abuurtay u toobad keena. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiina. Toobaddiinnu waa nooca naftiinna dila. Oo maxay tahay? Qofku intuu mididiisa la soo bixiyo, tooreydiisa iyo seeftiisa, kii ka hor yimaada, walad iyo waalid wuxuu doona ha ahaadee, qof kasta oo ka hor yimaada ha ku dhufto.
Faqtuluu anfusakum, isdila. Markaasa kii wax dilayna waa laga toobad aqbala, kii la dilayna shahiid buu noqonaya, isaguna waa laga toobad aqbala. Labaduba waa taa'ibiin, toobadiinu laakiin waa inay isdishaan, waa culays dembigay galeen weynaantiisa, toobadiina waa lagu cusleeyey. Daalikum kiinaas oo inaad islaysaan si aad u toobad keentaan, khayrun ayaa idin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum, ay cinda khaaliqikum, allihii idin abuuray agtiisa. Fataaba wuu toobad aqbalayaa calaykum dushiina. Saasaa idin khayr badan markaad samaysaan, markiiba wuu ka toobad aqbalaya. Halka marka waxay haystaan confirm bay u haystaan, haddii ay ficilkaa ku dhaqaaqaan toobadoodu waa bannaanka. Toobad lagaa aqbalay iyo lagaama aqbalin iyo warkaas iyo shaki kaga jiro ma aha, iyo xaqiiqsiisu raadinayo. Ficilkaa ma ku dhaqaaqdeen? Fataaba calaykum, horaa laydinka toobad aqbalay, arrintu dhammaatay. Innahu alle huwa tawaabu, ka toobad aqbalka badan weeye, huwa tawaabu, allaha toobad aqbalka badan weeye, alraxiimu, allaha naxariista badan weeye. Taasaa keenaysa markaa inuu idinka toobad aqbalo oo idiin naxariisto Rabbi subxana wa tacaala. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Marka weli khaladaadka waa la fadhaya iyo macangegnimadoodii, iyagoo waxaasoo loo galay, waxaasoo hawla loo galay bay dibi caabudeen oo kitaab la sugayo in la keeno. Waa culays, waa qalad weyn, jurmi weyn bay galeen. Taa waxaa ka sii daran tan kale oo maxay tahay? Markii laga toobad aqbalay ee ay toobad keeneen kabacdi waxaa rabeen inay is ilaaliyaan. Oo haddaad hore hadda dembi gashay oo dembigii hadda lagaa toobad aqbalay lagaa daayey, dee waa inaad is ilaaliso, isdhowr. Laakiin aad hadda markiiba mid kale dembi kale daf tiraahdo sax maaha. Marka markii laga toobad aqbalay baa la leeyahay, waxaa Nebi Muuse, waxaa lagu Nebi Muusow, waxaad soo kaxaysaa, toobaddu inay dhab tahay si loo xaqiijiyo, Ilaahay dad u cudur daarta soo kaxee. Banu Israa'iil soo kaxeeyo, ha cudur daarteen oo Ilaahay ha u cudur daarteen oo Ilaahay u keen. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ka dhex xulay 70 xul ah oo madaxdii iyo qabaa'ilka iyo asbaabta kuwii ka dhaqaaqayey ayuu soo xulay, mas-uuliyiintoodii iyo xulkoodii. Kadibna wuu soo kaxiyey, Tuuru Siinaa buu keenay. Markii Tuuru Siinaa la keenay, khamaam iyo daruuro baa meeshii soo hogmay. Kadibna codkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka baxay. Nebi Muuse rabbigii uu la hadlay. Nimankii waxay yidhaahdeen meesha u yimi inay cudur daartaan, Muusow, Ilaahay na aragsi, waa la maqlayaa somaa, cod baad keentay. Ilahay muxuu adiga keliya kula hadlaya, annaga noola hadli waayo, annagana aanu la hadlo Ilaahay aanu aragnaba. Waxay hadalkan iyo waxani hawsha haba soo dhaaftee, horta bilaahi na tus, hadda su-aalka ma joogo, na tus aanu la hadalnay. Arrintaasi waa arrin adag wey. Waxay ahaayeen dad aad u qallafsan oo u qaab daran oo u macangeg. Hadalkaa ay ku hadleen daraaddeed saaciqa ku dhacday. Ila Ilaahay subxana wa tacaala wax la kayfiyadeeyo iyo wax la dalbi karo midna maaha ay dalbaan. Kadibna waxaa la yidhi haye, malaa'ig baa ku qaylisay, qaylaa cirka kaga soo dhacday, waaba daateenba. Weliba mar may wada daadane, qayb baa dhimatay, qaybtii kaloo daawanaysa say u dhacayaan oo u dhimanayaan bay daawanayaan. Kadibna waa la nooleeyey qaybtii dhimatay, kuwii kalaa dhintay marka iyana qaybtii kale daawanayaan say u dhimanayaan. Sidii baa Alle subxana wa tacala ka warramaya, wuxuu leeyahay: waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, yaa nebiy Allaahi iyo yaa rasuul iyo ma jiraan afxumada iyo hadal adayg iyo qalliifka. Yaa Muusa, Muusow bay ku leeyahay, lan nu'mina, kuma rumaynayno, laka adiga, warkaad noo sheegto kuu rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa aanu Alle aragno, jahratan ay cayaana toos u aragno. Waxaas kale ka baxa, Ilaahayna tus aanu is aragno. Fa akhadadkum, waxaa markiiba idinku dhacday, fa'du waa taxqiib bay faa'iidaysaa, markii hadalku idinka soo yeedhayba waxaa idinku dhacay assaaciqatu, sayxadii iyo qayladii cirka ka timi, ama naar baa cirka idinka timi. Wa antum walxaal antum idinkuna Tanduruuna, aad arkaysaan, aad eegaysaan, oo sida kuwiina kale u dhimanayaan waad daawanaysaan, waa arkaysaan. Marba kooxdii dhimanaysay kooxda kale way daawanaysa, way la socotay. Uma dabeedna bacadnaakum, waanu idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinnii ka bacdi waa idin soo noolaynay, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan, oo inaan geeridii laydinku daynin, laydin soo nooleeyey. Taa lafteedu waa dembigii inta laydinka qabtay in haddana laydin soo nooleeyey, iyana shukriga u baahantay. Oo Rabiic bin Anas wuxuu leeyay: kaana mowtuhum cuquubatan lahum, geeridu ciqaab bay ahayd lagu riday. Fabucithuu min bacdi almowt, geerida kadib baa la soo saaray, liyastawfuu aajaalahum, say ajashooda u dhammaystaan. Ajashay kama dhammaan, geeridani geeri dhexe oo ciqaaba bay ahayd, waa la soo nooleeyey say ajasha u dhammaystaan, saasaa la leeyahay. Marka halkaas Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa Ilaahay baryey. Falamaa akhadathum alrajfatu wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina, 70 buu soo xushay. Suuratu Acraaf baa ka warramaysa. Falamaa akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bima facala sufahaau mina. Ilaahayow, haddaad doonayso inaad halaagto, intaanan soo kaxaysan meeshooda baa ku halaagtay. Ama Ilaahayow, haddii aad halaagayso iyaga iyo anigaba, ma waxaad nagu halaagaysaa Banu Israa'iilba wixii ay sameeyeen sufahadu? Safiihiin bay noqdeen, doqon weeye qofka waxaan ku hadlay, wixii doqonba ku hadleen, Ilaahayow miyaa na galaafanaya? Kadibna nebigu aad buu Ilaahay u baryey, aad buu ugu celceliyey: Ilaahayow, maxaan kula noqonayaa Banu Israa'iil intii xulka ahayd ee ka dhaqaaqaysay markaan soo kaxeeyey aad halkaa ku laysay, maxaan ku noqonaya, maxaan odhanaya? Markaasuu ku celceliyey: innaa hudnaa ilayk, Ilaahu kuu toobad keennay, Ilaahu kuu soo noqonnay, Ilaahu ii noole. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala waa ka aqbalay. Saasaa Alle subxana wa tacaala u soo nooleeyey, ay ku soo noolaadeen. Tafsiir labaad baa jira oo odhanaya 70-kaa ma ahayne, qisadani waxay ahayd Banu Israa'iil oo isku dhan, oo markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kitaabka loo soo dhiibay ee Tuur Sinaa ka soo noqday, iyaguna dibiga ay caabudeen, waa kii la hadlay. Markaas waxay markuu la hadlay kitaabkii wuxuu ku yidhi: ina haadihi alalwaax fiiha kitaabullaahi fiihi amru rabbikum, waa kitaab Ilaahay, amar Rabbi baa ku jira, nahyi baa ku jira, qaata. Markaase waxay idhahdeen: waman ya'khudhu biqowlika anta, oo hadalkaaga ayaa wax ku qaadanaya? Laa wallaahi, qaadan mayno ilaa aanu Alle aragno oo uu nagu yidhaahdo haadaa kitaabii fakhuduuhu. Ilaa aan Ilaahay aragno oo uuna yidhahdo Ilahay kan waa kitaabkaygii, qaata, waxba adiga kaa rumaysan mayno, waxba adiga kaa qaadan mayno. Ilahay ha nagu yidhahdo annaga sidaa. Kadib markay halkaa maraysay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka waxaa u yimi, markaa markay saa Nabi Muuse ku yidhaahdeen, cadhadii Ilaahay kadibna saaciqaa ku dhacday, kulligood way dhinteen. Kadib waa la soo nooleeyey. Markaasaa la leeyahay: haye, kitaabka qaata. Mise aan qaadan mayno. Maxaa idinku dhacay? Wixii idinku dhacay hadda ma garanaysaan? Hadda maxaa idinku dhacay? Kitaabka weli diidantihiine. Markaase waxay dhahdeen: wax kale naguma dhicine, xoogay waanu yaro dhimannayoo kadib waan iska soo noolaanay, wax weyn maaha, macangegnimada iyo adayga qalliifka ku jiraan. Kadibna wuxuu uhi: kitaabka Ilaahay qaata. Maya bay yidhahdeen. Kadibna Alle malaa'ig buu soo diray, buurtii baa la soo fujiyey, markaasaa dushooda la keenay. Markaasaa la yidhi: haye, kitaabka qaata, khuduu maa aataynaakum biquwa, haddii kale buurtaasa laydinku fadhiisinaya, laydinku daboolaya. Markaasay qaateen, warka waa qaadan. Waid waqti qultum aad tidhahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa aan Alle aragno, jahratan, si toosa cayaana. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu, qayladii, wa antum walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaan, oo geeri iyo dhimasha idinku dhacday. Uma deedna bacatnaakum, waa idin soo saarna, min bacdi mowtikum, dhimashadiinni ka bacdi, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Intii hore waxay ahayd dhibkii laga fujiyey baa loo warramay, oo Fircoon baa laydinka badbaadiyey, oo dembi baad gasheen oo dembigii baa laydinka cafiyey.
Ood midkaad gasheenoo waa laydin laayey, waa dhimateenoo waa laydin soo nooleeyey, kitaab baa laydin, waxaasoo dhan waxay ahayd waxaa loo warramayey dhibaatooyinkii laga dulqaaday. Haddana bal wixii loo galay ee kale la siiyey baa loo sheegay. Wadallalnaa waxaanu hadhaynay calaykum dushiinna alghamaama daruurtii, wa anzalnaa waxaanu dejinnay calaykum dushiinna almanna malabkii iyo wasalwaa shimbirihii buurbuurnaayo shiilnaa. Kuluu cuna min tayibaati wanaagyaalaha maa rasaqnaakum waxaanu idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuunaa annaga namay dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Annaga waxba nama yeeline, iyagaa naftooda dulmiyey oo wax isyaalay. Halkan marka Alle subxana wataala ka warramaya nimcooyinka uu ku sii daayey waxaa ka mid ah daruurtaa lagu hadhiyey, oo wakhtiga daruurtaasi u imanaysaa waa marka ay tiiha ku jireen, 40kii sano ay tiiha galeen, oo markii badda ay ka soo badbaadeen kitaabka loo soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: udkhulu alarda almuqadasa, dhulka barakaysan gala. Haddaba Masar ka soo baxa, ka soo baxdee dhulka barakaysan Baytulmaqdis gala. Kadibna waa kuwii diiday, yidhi: inna fiiha qowman jabbaariin, qolo xoog waaweyn baa ku jira, marka geli mayno, geli mayno, waa baqaynaa, niman xoog waaweyn aan la iska celin karin baa meesha jooga. Rag baa wacdiyey oo laba nin baa ku yidhi: wardagala, Ilaahay baa idiin furay. Nebi Muuse la hadlay, waxaasoo dhan waxba waa socon waaye. Lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha buu intay nimankaas joogaan camaaliqada, niman camaaliqa oo dhaadheer meesha deganaan jiray, weligay geli mayno. Fadhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Annagoo halkaan sii fadhiyaynaaye, Muuse adigii Rabbigaa taga oo soo dagaalama oo meesha soo xoreeya. Markaad soo xoraysaan nimanka ka saartaan kadib markaa noo waca, waa soo gelaynaa, waa imanaynaa. Halkaasi maray. Kadibna 40 sano tiiha lagu xukumo. 40ku waa in xorriyadda la baro. Dad addoommo ah oo addoonsiyahoo ku barbaaray dullinimo iyo fulaynimo bay ahayn. Markaa bal inay xorriyad helaan, dhulkooda iska maraanoo freedom, meelaha iska soo wareegaano, ay xorriyadda bartaan, kadibna markaas ay noqdaan dad wax iska celin karaa. Intaasaa la doonaya. Ama jiilkan fulayada ah intay dhammaadaan, jiil kale oo xorriyadda ku barbaaray oo wax iska celin karaa ay soo baxaan. 40kii sano markaa waxay wareegayaan saxaraha Siinay, bay iska daba wareegayaan. Alle marka wuxuu leeyahay: wadallalnaa calaykum alghamaam, daruur baanu idin hadhayn. Khamaamkuna waa daruurta weyn. Waxaa loogu bixiyey liannahu yagumu samaa, samada ayuu qarinaya, asturaya. Daruurtaas qoraxdii iyo waxaasa laga celinaya. Daruuro waaweyn baa markaa dul socda, iyaguna waa lugeynayaan oo iska soconayaan oo dhulka iska wareegayaan. Daruurtaasa markaa hadhinaysa, kuleylka qoraxda ka ilaalinaysa. Wa anzalnaa waxaan soo dejinay calaykum dushiinna almanna. Manniguna waa malab baan soo dejinay, waa nooc malabka ka mid ah. Markaase waxaan leeyahay mannigaasi hadduu qofku keligii cuno, cuntana waa yahay, macmacaanna waa yahay, cunto caadiya, malab ka duwan malabyada caadiga ah oo Alle subxana wa tacala u soo dejiyey oo xag Alle ka yimi. Hadduu keligii cuno cunto caadiya wey, macmacaanna waa yahay. Haddii biyo lagu qasana sharaab caadiyu noqonaya, wanaagsan, macaan. Haddii wax kale lagu darana nooc kaloo cuntaa buu isu beddelaya. Marka siyaabo badan bay u samaysan karaan. Mannigaasaa loo soo degay. Waxaa la subaxa hore marka waagu beriyo ilaa qorraxda soo bixitaankeeda ayuu da'ayaa malabkaas. Kadibna geedaha dushooda ayuu fuulay, iyagoo markaas intay soo baxaan bay guranayaan oo cunayaan. Wixii maalinkaa ay isticmaali lahayn bay ka qaadanayaan. Hadday dhigtaan oo maalinka dambe la sugaan, wuu ka qurmaya. Maalinkaas baa la cunaya, wax maalinkaa loogu talagalay. Salwaaguna waa shimbiro buurbuuran oo jannada ka yimi oo shiilan, cirka looga soo daadinaya. Marka iyana hilib bay ka dhiganayaanoo waa cunaya. Shimbir dhan oo iska shiilanoo hilibka shimbiruhuna waa hilibada hilibka ugu fiican jannadaa lagu sheegay, wa laxmi tayrin mima yashtahuun. Marka shimbiro solan oo shiilan baa loo keenay, waa cunto iska diyaarsan jaahisa baa cirka uga imanaysa. Kuluu cuna min tayibaati wanaagyaalaha maa rasaqnaakum waxaanu ku irsaaqnay, waa nimcada Alla idin siiyey. Maxaa markaa kaloo laydinka rabaa? Wamaa markaas nimcadii kumay shukrin. Hadday nimcada ku shukrii waayeen, dulmi bay galeen, iyagaa wax isyeelay, cid kale waxa meeyeen. Wamaa dalamnaahum wamaa dalamuuna, annaga namay dulmin markay shukrii waayeen, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun.
Waxay ahaayeen naftooda kuwa dulmiya, iyaga unba wax isyeelayeen. Waxaa leeyahay markay tiiha ku jireen, Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen, Nebi Muusow, kayfa lanaa bimaa haahuna, ayna acaam, meesha see yeelnaa, cunta meeday, oo lagu gaajoonayaa meesha, saxariyii wareegayaan. Kadibna markaysaa yidhaha Ilaahay manigaas u soo dejiyey oo geedaha fuulay sinjibiisha rahana Ilahay subxana wa tacala waa u soo dejiyey. Markaase waxay yidhahdeen, Muusow, haada acaamu fa ayna sharaab, oo cabitaankiina mee, cuntaa lana siiyey, sharaabna meeye, cabitaankii meeye? Markaasaa waxaa leeyahay Nabi Muuse waa kii dhagaxa ugu dhuftay usha, kadibna biyihii baa usoo burqaday, waa cabbeen. Markaase waxay yidhahdeen, fa ayna adillu, sharaabkiina helnaye, hadhkii meeyey, xaggee hadhsannaa? Wadallalnaa calayhim alghamaam, daruurtii baa la soo saaray. Marka daruurtii bay hadhsadeen. Kadibna waxay yidhahdeen, fa ayna allibaas, oo dharkiina mee, maxaan ku labisanaa? Kadibna waxaa loo keenay dhar iyaga la ego, markay dheeraadaan la dheeraanaya oo la leeg iyaga loo sameeyey waa loo keenay. Halkan waxaan ka garanaynaa irshaad baa ku jira. Waxaan leeyahay hadduu qofku shukriyo isaga wax isyeelay, Ilahay waxa ma yeelay. Waxaa kaloo ka muuqda aan ka garanaynaa fadliga asxaabi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Halka Nebi Muuse Banu Israa'iil ay dhibayaan, waxaanu cunnaa, cabitaan mee, waxaana qaylaa rafaad hawsha wadaan. Waxaan arki doonnaa aayadaha soo socda. Markii loo keenay cuntadiina ay muddo cuneenna, waxay noocan ma rabnay, nooc kalaan rabnaa, noocii ugu fiicnaa cuntay haystaan. Marka halka ay saa u rafaadayaan oo nebigu waxaa weydiinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisu sabirkooda iyo gobonnimada iyo sharafta ka muuqata, iyagoo dhib jeyshulcusra, ciidankii Tabuuk aaday, qorraxdoo kulul iyo xilli kaliil ah iyo midhihiiyo markaa soo go'ayey ay ka soo dhaqaaqeen, gaadiidkoo yar, biyo la'aanta waxaa lagu jiro, way soconayeen. Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra, saacaddii cuslayd bay raaceen, min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Marka kuwaas wax baqdin ah, wax qaylo ah, wax cabasho ah midna ma lahayn. Markii gaajadu ka fara badatay, cirka malab iyo shimbiratoona loogama keenine, cuntadii ay hayeen ayuu nebigu isku soo dardara, waa la isku soo dardaray, soo jamciya, intii buu u barakeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, u barakowday. Markay harraadeen, oomeen, biyay ku weysaystaan iyo kuway cabbaan waayeen, xoogaygii biyaha ahaa ee ay keeneen uu nebigu gacanta u geliyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna intiiba u barakowdayoo biyo ka heleen. Laakiin iyaga cabasho iyo qaylo iyo cirka waxaa lanooga keenay iyo ilaahaagii la hadal iyo waxaasoo dhan ma lahayn. Gobonnimada iyo sharaftii asxaabu Maxamed ayaa muuqanaysa wey. Waid qulna dkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaytu shi'tum. Waid waqti qulnaa aanu ku nidhi xusa, idkhuluu gala, haadihi alqarya, qaryadan gala, fakuluu cuna, minhaa xaggeeda, xaytu shi'tum, meeshaad doontaan ka cuna, raqadan xaalo ay tahay mid waasac ah. Qaryadaasi markaad gashaan waxa barwaaqo taala iska cuna, waa dhulkii barakaysnaa wey, Baytulmaqdis. Wadkhuluu gala, albaaba, baabka gala meesha laga gelayo Baytulmaqdis, sujadan xaalaad tihiin kuwo khushuucsan, kuwo sujuudsan, kuwo rukuucsan, intaba waa lagu fasira. Waquuluu waxaad dhahdaan, xita, dembi dhaaf, hoobin, Ilaahu dembiga naga hoobin, wixii aanu galnay Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Naqfir waanu dhaafaynaa, lakum idinka, khataayaakum, gafafkiinnii waxaad gasheen waa idinka dhaafaynaa. Wasanasiidu waa u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyeyna ee intaa ka sii badiyana dheeraad baan ugu sii darinaa. Horta in aad ka siman tihiin oo dembi dhaaf ah, naqfir lakum khataayaakum waa laydin siinaya. Ciddii wax ku darsatay ee camal badan oo fiican la timaadana xasanaad iyo dheeraad baa loo laalaabaya, loo kordhinaya. Laakiin gala oo idinkoo khushuucsan oo madaxa foorarinaya oo sujuudsan, marka dee idinku wejiga dhulka ku haya sujuuda oo gala way noqonaysaa. Idinkoo madaxa foorarinaya oo sujuuddu tii rukuucda ahayda ku gala, ama idinkoo khushuucsan gala. Kadibna xita dhaha. Maxay sameeyeen marka? Fabadela way bedeleen, inkaar ku dhacdaybu, alladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan hadal bay ku bedeleen, kayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga. Oo muxuu aha kii lagu yidhi? Xita dhaha, xita, dembiga Ilaahu naga hoobi. Maxay dhaheen? Nuun bay ku dareen, xinta, xinta.
Meesha qamandi baa u gelaynaa, saasay leeyihin oo raadinayaan. Ama waxay yidhahdeen xabba xabba, xabuub baan rabnaa, raashin raashin, saasay u galeen. Meeshii la yidhi idinkoo sujuudsan galana, iyagoo dee dib u soconaya bay galeen. Nabiga alay sla slam wuxuu leeyahay: qaala Allahu libani Israa'iil udkhuluu lbaaba sujadan waquluu xidatu naqfir lakum khatayaakum, fabadaluu wadakhaluu lbaaba yasxafuuna calaa istaahim, iyagoo dabada ku guurguuranaya ayay galeen. Faqaaluu xabbatun fii shacra, xabad shaciir ku dhex jirta waanu doonaynaa, saas u qoran. Marka fabadaluu, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan qowl hayr aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga. Ficilkiina waa bedeleen, qowlka labadiiba waa bedeleen. Faanzalnaa waxaanu soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey rijsan, cadaab baanu kaga soo dejinnay min asamaa'i cirka. Cadaabkaas waa daacuun baa layidhi, waa qadab iyo cadho Ilaahayna waa la yidhi oo gaar ah. Marka rijsi iyo cadaab uun baa cirka lagaga soo dejiyey, bimaa kaanuu kii sababtii kaanuu ay ahaan yafsuquuna kuwa fisqi sameeya oo waxa weeye amar diido tii ugu xumayd wey. Oo halkii la rabay inay madaxa foorariyaan, raafici ru'uusi, madaxa kor bay u qaadeen. Halkii la rabay inay hore hore u galaan, dibdib bay u galeen. Halkii la rabay inay dembi dhaaf iyo waxa ku hadlaan, wayba bedeleen, jees jees iyo istihzaa baa ka muuqda hadalkooda. Saasaa Ilaahi subxana wa tacaala u cadaabay fisqigii ay galeen daraaddii. Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wala tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Aamin. Sala allah wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed cala aalihi wasaxbihi.